Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kusoo gabagabaysay barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda, waxaana barnaamijkani ka faa'iidaysanayay 65 dhalinyaro oo ka kala socday jaamacadaha magaalada Boorama. Waxaana barnaamijkaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Yuusuf Warsame Xasan. Dhalinyarada ka faa'iiday barnaamijkan ayaa waxaa lagu tababaray rakibaadda iyo cilad saaridda kamaradaha ilaaladaha ee CCTV iyo fingerprint installation. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda ka hadlay agaasimaha waaxda tababarada iyo wax soo saarka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland iyo iskuduwaha wasaaradda ee gobolka Awdal, waxayna faahfaahiyeen.
Xarunta iyo ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan inay dhalinyarada gaadhsiiso hab casriga tiknolojiyadda iyo adeegsigeega iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa loogu talagalay xaruntani inay ahmiyad weyn ka qaadato doorka ICT-ga ee guud ahaan qaranka. Taasaa waxay tahay sababta maanta aan gobolka Awdal u joogno. Farxad ballaaran bayna noo tahay gobolkii aqoonta haddaanu xaruntii tiknolojiyadda ee halabuurka soo gaadhsiinay. Kolley xarunta adeegyada ay bixiso waxaa ka mid a tababar oo kan maanta dhallinyaradan quruxda ale halkan inoo fadhida ay ka mid yihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon halkan ka mission garaynaya arday ka mida ardaydii tababarkan qaadatay oo maanta igala soo hadlayo yidhi: "Shaqa abuurkii aan ku samaynay awgeed baanu uga soo qaybgeli weynay." Runtii aad baan u farxay. Hadda waxay ahayd 3 bilood ka hor markay xaruntu qaybteeda tababarka ee Boorama ka hirgelisay, wakhtigaa yarna ay hal abuur ku sameeyeen. Waa ujeedooyinka waaweyn ee xarunta. Tababarkaa xaruntu markay bixiso, ardayda waxay u samaysaa la talin iyo fikradahan ay hayaan sidii ay meel u gaadhsiin lahaayeen, ama caqabadaha iyo runtii duruufaha ka hor imanaya sidii ay ugala tallaabi lahaayeen bay runtii xaruntu ka caawisaa. Taasi waa ta keentay inaynu soo saarno start ups badan. Sidoo kale xaruntu waxay qabataa barnaamijyo kobcinaya tiknolojiyadda oonu bixinay barnaamijka halabuurka tiknolojiyadda ama fagaaraha halabuurka, oo ay yihiin madal ay aqoon-yahanka iyo dalkuba isku arkaan.
Ardayda tababarka dhammaysatay teknolojiyadda ee tiradoodu gaadhayso 65-ka arday aad bay u mahadsan yihiin kuwii ka soo qayb qaatay iyo kuwii hawshaa ka dambeeyey tababaradaas, inay wasaaraddu si xooggeeda saarto in tiim la soo saaro mustaqbalka hoggaamin karaya isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah. Wasaaradda iyo madaxdeeda aad baan arrintaa ugu guubaaminayaa in ay halkaa ka sii wadaanna waan ku rajo weynahay hadduu Alla yidhaahdo.
Mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha magaalada Boorama iyo barnaamijka Taiwan ICDF oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waan malaynayaa ardayda maanta dhammaysatay tababarka tiknolojiyadda. Runtii haddaan nahay bahdii tiknolojiyadda jaamacadda Eelo, inta badan waxaan dhiirigelinaa ardayda inay helaan short courses ay wax ku qabsan karaan, real life ku qabsan karaan. Sidoo kale waxaan mar kasta aan u taagannahay inaan wixii noola baahdo oo ku saabsan tababaro xagga wasaaradda, mar kasta waa diyaar baan u nahay, insha Allah.
Ka Camuud ahaan, insha Allah, dee saad wada ogtihiin, Faculty of ICT iyo jaamacaddaba waxaa ka socda isbeddel aad u weyn oo jaamacadda hadda waxaa jira trainingno badan baa jira oo dhinac walba taabanaya. Waxaan semesterkii u dambeeyey aan development ku samaynay lab innovation aan ugu talagalnay inaan trainingada ugu qabano ardayda kala duwan, hadday ICT da khaasanta yihiin iyo ardayda facultyada kaleba yihiin. Insha Allah kolley wasaaraddana waxaan jecel lahay inay mar soo yarmarto oo wixii training ay qabanaysana anagu diyaar aanu leenahay ka Camuud ahaan, inay gacmo furan kusoo dhawaadaan baan insha Allah u rajaynayaa.
Ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa iyagoo ku bartay xirfado muhiima, barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay ama fulintiisa ay iska leedahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, qaybna ay ka qaadatay Taiwan ICDF, fulintiisana ay iska lahayd Xarunta Halabuurka ee Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxa aan iyagana mahadnaq gaara u jeedinayaa jaamacadaha waaweyn ee waddanka ee kowa ka tahay Jaamacadda Camuud.
Oo ay laba ka tahay jaamacadda Eelo, oo runtii aan leeyahay idinkuna waad ku mahadsan tihiin.
On behalf of Taiwan ICDF, I'm so glad to be here again. The Taiwan ICDF was signed a cooperation agreement in 2020, August, when two governments built a relationship. And after that, the mission was assigned to implement the four projects in three different ministries, which are agricultural project, ICT project, and the Ministry of Health project. In Awdal, or I say in Borama, there are two projects implemented. One is the ICT work with MICT. The other one is a hospital information system project, currently implementing a HIS project, a system in Borama Regional Hospital and the TB Hospital.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo hadalka qaatay ayaa waxa uu shaaciyey.
Ugu horeyn waxaan idinku hambalyeynayaa ardayda, waxaan ugu hambalyeynayaa runtii barnaamijka ay soo barteen ee wakhtiga iyo jaaniska siiyeen. Waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waqti xaadirkan ama timekan aynu joogno, dunidu waxay isku beddeshay tiknolojiyad. Maantana waxaynu joognaa casrigii tiknolojiyadda. Bulshada dunida ku nool ama qaybaheeda kala duwan maanta waxaa hogaaminaya waa dadka cilmiga tiknolojiyadda ku shaqaysta, hadday ganacsi tahay iyo hadday aqoon tahayba. Maanta aqoontiina tiknolojiyadday gashay, ganacsigana tiknolojiyaddu galay. Dhan kastoo loo rogo, maanta dunidu waxay noqotay duni tiknolojiyadeed. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo ka duulaysa waajibaadka ka saaran qaranka, waxay door biday inay bulshadeeda gaadhsiiso qaybaha kala duwan ee tiknolojiyadda, iyadoo eegaysa baahiyaha ay uga baahiyaha suuqa ka bannaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iiday barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.